Barrena koox buu leeyahay, isagana gacantaa loo geliyey. Madaale daraad markii la cunay, Xamsena in lagu soo socdo waad ogtahay soomaan si fudud. Xamse isagana hadda aan kula hadlaayo iguma beenin karo, go'aankii gacantaa loo geliyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi laba mid, walaalow, xisbiga adoo badbaadinaya iyo adoo badbaadinaya xukunka, fiiriya, xukunka iyo xisbiga labadaas badbaadi. Adigu xisbiga soo ka mid ma tiid, sow Damuljadiid ma tiid? Maantay xukunkiyaa khatar ku jira, sidoo kale maantay xisbigiyaa khatar ku jira. Xisbiga aan Damuljadiid aan leenahay iyo ma arkayse xukunkii labadaba khatar bay ku sugan yihiin. Marka labadaasi si loo badbaadiyo, adigii istiqaalada dhiib, warqad qor, waxaad tidhahdaa madaxweyne waan iscasilay. Kadib madaxweynaha wuxuu soo magacaabayaa ra'iisul wasaare cusub. Labadaasi ayaa loo taagay Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaare, ma been baan kaa sheegayaa? Shirka adoo ka maqan go'aankii laga soo saaray sidan haddaan u sheegaayo ma waan gacanta lagu gelin? Hadda soo lama fadhidid, cawada soo kuguma xuma xaaladda? Xamse Cabdi Barre cawada way ku xun tahay. Marka go'aankee buu qaadan doonaa? Labada go'aanba mid wanaagsan maahan. Ama xoog baa lagaaga qaadaya adoo dulli oo lagula dagaalamay oo dembigoo dhanna dusha lagaa saaray, ama macnihii adoo aayar warqad qoray oo meesha isaga tegey. Labadaasaa loo diray Xamse Cabdi Barre. Marka Xamse Cabdi Barre in lagu kaarta baxaa la doonayaa, waxaana shirka macnihii lagu furay mas'uuliyadda wixii ka dhacay Raaskamboni. Fashilkan waa in qof dusha uu saartaa uuna ku baxaa. Marka waxaa u soo baxday marka Xamse Cabdi Barre inuu ku baxo. Marka warka waa uu ku dhacay, macnihi mas'uuliyadda qaadid keliya maan, ku bixidaa ku jirta, waa inuu qof ku baxaa mas'uuliyiinta sare. Marka go'aankaasi la soo jeediyey marka oo sidaasi la yidhi, Xamse Cabdi Barre isaguna wuxuu la yimaaday kaarto kale. Go'aanka marka gacanta laga geliyey, isagana wuxuu yidhi wixii dhacay oo dhan taliyaha ciidamada lugta ayaa ka mas'uul ah, taliyaha ciidamada lugta waa inuu baxaa. Fiiri, Damuljadiid waxay rabaan inay Xamse ku kaarta baxaan, ra'iisul wasaare cusub ay la yimaadaan oo aan qaniinin ay ku shaqaystaan. Kow, Xamsena wuxuu doonayaa haddii go'aankaasi la soo gaaray, kursiguu macaan yahay, waa kursigii uu sheegay jannada inuu ku gelaayo. Isagana wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada lugta xilka waa in laga qaadaa, isagaa ka mas'uul ahaa, ani aan badbaado. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma oggolaan doonaa inuu iscasilo? Waa su'aal. Oo uu badbaadiyo sida ay warka u dhigeen xukunka iyo xisbiga. Waay, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii isaga lagu keenkeenay hadda oo la yidhi hal tuulo xataa deegaan doorashadiisii nin soo qaban waaye, annagu muxuu noo qabanayaa, waa inuuna dhaafaa la yidhi, isagana wuxuu doonayaa ninka talamuge ogaadeen taliyaha ciidamada lugta ayuu doonayaa inuu ku kaarta baxo, jagada laga qaado, mas'uuliyaddan oo dhan dusha inuu u saaro. Haddaba haddii ma arkaysa taliyaha ciidamada lugta jagada laga qaado oo mas'uuliyadda oo dhan lug macnihii dusha laga saaro, Xamse sidaasi ma lagu badbaadin doonaa? Iyadana waa su'aal. Oo sidaasi ma ku badbaadaya Xamsaha? Waaya, xisaabta horta meeshaasay maraysaa, gadaalaan kuu celin doonaa. Marka ayaan dhowey waxaan ku dhahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya beesha caalamku waxay ku dhaheen warniyow maxaad u weeraraysaa Jubbaland? Madaxweynaha wuxuu ku jawaabay, yacni waxaa lagu yidhi Axmed Madoobe annagaa macnihii xataa keenayna, Xamar keenayna, shirka golaha wadatashiga annagaa ku soo biirinayna hadda, ee niyow see la rabtaa adiga? Wuxuu yidhi Axmed Madoobe meeshaasi uu ku raagay, ma arkayse deegaan doorashadiisana ma ahan, ma arkayse xooguu ku haystaa, dadkana wuu laayaa, macnihii 13 sanuu joogaa, waa dictator. Markuu sidaas yidhi waxay ku dhaheen beesha caalamka sida aan kula wadaagay, waayahay madaxweynow, haddii Axmed Madoobe meeshaasi uu ka tago yaa rabtaa in lagu bedelo? Marka Madaxweyne Xasan wuxuu ku jawaabay dadka deegaanka u dhashay Ayaan rabaa iskana leh in Kismaayo gacanta aan u geliyo iyo maamulka Jubbaland. Anigu madaxweynihii federaalkan ahay, waxaan xaq u leeyahay shacabka wixii culays ku haaya inaan ka dulqaado, shacabka meesha iskale talada inaan shacabka u celiyaan doonayaa, maadaama qofii codda aan doonayo, awoodda dalka aan rabo shacabka inaan u celiyo. Saasuu ku dooday. Marka nimanka beesha caalamka waxay ku dhaheen: waayahay madaxweyne, haddii Kismaayo Axmed Madoobe laga qaadaayo oo macnihii daduu dulmiyey, dictaatoriyad buu meesha ku haystaa aad leedahay, waayo Soomaalidu way istaqaanaa cidda meesha iskale aad rabtid inaad u dhiibtid. Madaxweynaha marka waxaan ku dhahay, wuxuu ku jawaabay: Habar Gidir iyo Mareexaan ayaa iska leh Jubbaland iyo Kismaayo, iyaga ayaan gacanta u gelinayaa. Markii sidaasi uu yidhi Xasan, waa laga qortay, wayna ka kaceenaan ku dhahay. Xabaddana way bilaabatay, weliba Axmed Madoobaa bilaabay, waana lagu soo afjaray Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda ma fahmaysa? Way fasaxeen Axmed Madoobe, waad ujeedaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, sow ma aragtid marka Xasan Sheekh Maxamuud go'aamada inuusan isagu lahayn? Qariiradii ahayd laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo annaga ayaa, ma arkaysa, macnihii iska leh, waa dhulkeenna. Yacni kaartadii Caydiid duqowday haddana loo beddelay walaalaha Galguduud oo isbahaysigii dooxada Jubba la dhihi jiray oo Seeraar iyo Indhacadde iyo Barahiiraale Dhoobley ay gubi jireen. Yaa sow ma aragtid mise ma arkaysid hadda? Macnihii iyo Xamse meesha laga qaado, Doodijo oo qadka la soo geliyey maantay oo la yidhi: Doodijow, adigaa ra'iisal wasaare ah. Hallow Mareexaanow, xaggee jirtaan hadda? Xalayna waa la idinla shiray. Xabadda Gada ka soo bilaabay ilaa Kismaayo wadow idin dhahay Xasan, waa diideen. Adiga Axmed Madoobe soo kala dhammaadaa dhahdeen, Kismaayo waa rabnaa, laakiin hadda xoogoo inaan ku baaba'na ma rabno, saasaad caddayseen. Waaya, go'aankan marka yaa gaaraya? Go'aanka Damujudiid baa gaaraysa iyo Daljir. Daljirtu yay tahay? Waa Habar Gidir. Marka ciyaartii fiiri, isbahaysigii dooxada Jubba oo biyo aan ismarinin, soo ma aragtid? Macnihii Cumar Jees iyo Caydiiday ahayd soomaan, Xamse iyo saasay matalaayeen. Markii hore waxaa isla jiray UAC, SDM, SBM way isla jireen. SBM Cumar Jeesaa watay, SDM na waxaa watay Maxamed Nuur Caliyow iyo Cabdi Muuse Mayow ayaa watay. Way iska hor yimaadeen. Dagaalaa ka dhacay Baydhabo ilaa iyo Afgooye. Waa tii Ogaadeen iyo Raxweyn ay isdileen, way kala dhammaadeen. Ogaadeen waa laga adkaaday, ilaa iyo Seerigaa la eryahay xuduudda gartay. Haddana xisaabta maxaa loo bedelay? Cumar Jees iyo Caydiid, iyada oo Daarood la dilaayo, Daarood oo la laynayo, faqash ha la dila laleeyahay. Cumar Jees wuxuu wax ka dilaayey, ma arkayse, Daaroodku wax ka dilaayay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, aabbihii iyo walaalkii markay Xamar ka soo qaxeen, buundadii Araare markay Hawiye ay ku dilaayeen, Cumar Jeesaa wax ka dilay, wuu la joogay. Cuqdadaasi waxay keentay Puntland 98-dii marka la dhisay oo macnihii buyuqbaayuqa ay ka baxday, maamul ay noqotay, in Tigreega ay la xiratay markaasi Faroole iyo Ogaadeenka Puntland in ay dhoofin jireen iyagoo ONLF ku sheega, oo macnihii waxay u gudbin jireen Itoobiyaanka, korontaa lagu qaban jiray. Marka isku soo wada duub ciyaarta, markii Daaroodka la dili jiray, Caydiid iyo Cumar Jees way isla jireen, Daaroodka isku sibay u dilaayeen. Taariikhda sidaasaan u joognay. Waayahay, ciyaartii marka meeshii Caydiid iyo Cumar Jees, Ogaadeen iyo Habargidir ay wada jireen, Caydiid markuu geeriyooday ayuunbaa waxaa loo rogay aayar booskii Ogaadeenka iska baxa intoo la dhahay, ayuunbaa waxaa la soo geliyay haddana Mareexaan Barahiiraale iyo haddaad xasuusataan waatan Mareexaan inta la soo qaaday.
La geeyey Darmooley meel u dhow oo ku taalla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho hogaamiye kooxeed yaa kala deganaa. Bootaan Ciise Caalin Maslax ayuu deganaa iyo Balcad isbaaradiisii. Abootada isbaarada ex control bay ahayd, reer Hilowle Ismaan Caato. Ma arkayse macnihii Qanyare Bayniluu deganaa, garoonuu samaystay. Cumar Finish iyo Muuse Suudi waxaa weeye Mudulood iyo Wacbuudhan oo dhanaan xukumaynaa bay dhaheen. Maxamed Dheere Shabeellada Hoos ee dhexe uu xidhay. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif maxkamadda Maxamed Dheer uu u joogay. Waxaa kuu soo haray Garam Garam, Sariya Alcadaala, dabka ilaa iyo buundadii Ansaloti inta u dhexaysa, Cali Gaafka, Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu Maka Almukarama iyo dhulkan Siigaalay galeen. Macallin Dhiblaawa iyaguna macnihii wixii Maka Almukarama xagga ka jira, ma arkayse, waa beri ayay macnihii ay qabsadeen. Argentiin iyo dhulkaasi macnihii Muuse Suudi baa yidhi ilaa iyo Soos wixii afkeeda ah macnihii waa Wacbuudhan, Wacbuudhan oo dhanan macnihii Mudulood oo dhanan hogaaminaya. Allahu mustacaan. Xuseen Caydiid madaxtooyada ilaa iyo, ma arkaysa, aaggan shiir kaluu ka bootayn jiray. Wasaaradda gaashaandhigga Saleebaan baa degay, Sigana iyo tiimkiisii, ma arkaysa, markii dambena macnihii dhiman doona. Ma arkaysa, Cumar Finish markii dambe Muuse Suudi uu ka goostay. Cabdiqaadir Beebaa soo baxay, Bashiir Raagaa soo baxay, Ina Daylaafaa soo baxay, Cabdirashiid Ilqaytaa soo baxay, Hotel Suxufi iyo Hotel Shamow. Hadda ma fahmaysaa? Yacni sidaasaa loo kala degay magaalada, xaafad xaafad bay noqotay. Marka Muuse Suudi oo waqooyiga Muqdisho haysta xooggeeda ayaa Mareexaan Ogaadeen intoo la diray, Mareexaan la soo qaaday, Galguduud iyo Caabudu Waaq iyo Balanbale laga soo qaaday bay waxay keeneen Mareexaan, ma arkaysa, macnihii suuqa xoolaha. Markaasaa Muuse Suudi bay u yeereen. Muuse Suudi markaas hub badan buu haystay. Waxay ku dheheen, "Muusow,